Waxaa hadda garabkayga fadhiya Xildhibaan Sheekh Axmed Deyb oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani. Xildhibaan, ugu horreyn kusoo dhow telefishinka Horyaal. Xisbiga aad ka tirsantahay Waddani maanta wuxuu qabsaday shirweynihiisii, iyadoo shirkaasi maanta lasoo gebagabeeyey. Sidoo kale waxaa la doortay hogaanka 5ta sane ee soo socda xisbiga hogaamin doona. Hogaamintaa la doortay iyo sidoo kale shirkaa lasoo gebagabeeyey, maxaa kaaga baxay? Sidee kula muuqata adiga?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Ugu horeyn waan dhowahay. Saad sheegtay, maanta waxaa lasoo gebagabeeyey shirweynihii labaad ee xisbiga Waddani. Shirkaas wuxuu ku soo afmeermo, ku soo dhammaaday si nabada, si habsamiya ayuu kusoo gebagaboobay. Waxaa la doortay hoggaan 5ta sane ee soo socda xisbigu hogaamin doona. Ugu horeyn waa u hambalyeynayaa hoggaankaa la doortay. Xisbigu dee rag buu soo dhigay, hoggaankiina markaa maanta loo doortay. Qiimeynta ragga dee kolley bulshadaa leh, laakiin waxaanu rajaynaynaa inay 5ta sane soo socda si habsamiya u hagi doonaan markaasi xisbiga ilaa inta laga gaadhayo doorashada, ay qorshihii iyo howlihii xisbiga ku guulaysan lahaana ay la iman doonaan. Waxaanan Ilaahay uga baryay ina howlaha u fududeeyo. Aragtidayda dee si qurux badan buu usoo dhammaaday markaasi shirkaasi. Intaan shirku qabsoomin ayaamihii la xeraysanayey ee ku ekayd muddadii loogu talagalay murashaxiintu inay kusoo xeraystaan, dee intii xeraysatay waa la ogaa, dee intii unbaana maanta la doortay. Xamaasad badan ma lahayn kuraasta, dee kursina laguma tartamin, waa ina ahayd oo qurux badnayd dee in lagu tartamaa. Markaa dee rag si dooran maanu dooranay, waa sax, laakiin dee horuu arrimaha xisbiguu sii dhamiyey. Kolley saa dee aadu la socoteen in shirweynahaba lagaga dhawaaqay, waa lix guddoomiye ku-xigeen, waa siman yihiin, laakiin shaqooyinkii howlahay kala qabanayaan guddoomiyaha insha Allahu tacala u kala qorshayn doona. Wayna qurux badayna, way wanaagsanayd in dee structurekii caadiga ahaa loo maro, laakiin kolley waa arrin siyaasadeed.
Xildhibaan, markaan usoo noqono deegaanka aad ka soo jeedda, aad ka tirsan tahay, maanta waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeen, kaasoo la doortay Xamarje. Waxaa la sheegaa deegaanka aad ka soo jeedaa inuu u badan yahay xisbi xaakimka talada haya Kulmiye. Guddoomiye ku-xigeenkaa la doortay kasbashadii xisbiga Waddani sidii hore wax ma ka bedeli karaa?
Halka hore aan ku noqdee, deegaanku beryahanba muddo iminka dee doorashadii ilaa muddo ka horba waxa u badnaa, uma badnayn Kulmiye, wuxuu u badnaa xagga xisbiga Waddani. Intii soo hadhayna inuu Xamarjees soo kaba raacin un baan u malaynayaa. Markaa deegaanku iminka way jirtaa, baryahanba mucaarad buu u badnaa, dee inta xigtaana inay soo raaci doonto baan u malaynayaa halkaasi.
Xildhibaan, xisbiga mucaaradka Waddani intanaad xildhibaanka noqotay iminka muddo waxoogayaad ku jirta xisbiga, waa xisbiga iyo siduu u shaqeeyiyo qaabka xisbiga, maxaa kaaga bax adiga?
Xisbigan muddo yar baan joogay, muddaan joogayna iska muddo dee doorashooyin wakiilada lagu jiriyo deegaanka doorashooyinka isku sidkanaa. Intan dambena dee shirweynuhubaa mashquulkiisa lagu jiray. Xisbiguna dee dardar cusub buu galayaa. Maanta dee ayaa la doortay hoggaankiisii cusbaa ee doorasho gaadhsiin lahaa. Waxay ku xidhnaanaysaa uun kartida iyo hufnaanta dee ay la yimaadaan markaa ragga maanta la doortay. Inkastoo axsaabteen xaqiiqda markaan layska indhatirin, layska indhatiraynin, ayna dee wax cusubi jirinoo siyaasaddeenna dee inunbaa warwareegta. Ragga dee maanta aanu dooranay dee Kulmiyay u badnaayeen ama intooda badanba Kulmiya raggii soo maray ahaayeen. Kanuun maaha, xisaabtunba inunbaa iswarwareegto. Waa qurux badnayd maanta inaan dee wejiyo cusub soo bandhigno oo xisbiga soo bandhigo, waan jeclaa.
Xildhibaan, hoggaanka xisbigiina ee Waddani si aynu la socono waa mas-uuliyiin hore uga soo tirsanaa xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kusoo biiray xisbigiina oo ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye. Dadku waxay qabaan aragtiya in xisbiga mucaaradka Waddani aanu waxba ka duwaneyn Kulmiye hore, islamarkaasina aanu waxba soo kordhinayn. Adiga taasi ma ku muuqata, xildhibaan?
Ummaddu dadka ay u baahnayd ma muuqdaan iminka. Dalku iyo isbeddelkay ummaddu u baahan tahay dadkii dhalin lahaa ma muuqdaan. Saddexda xisbi midna iminka igama muuqdaan. Taasina dee wakhtiga ururada la furo iyo in wejiyo cusub ay abuurmaan ayuunbaa lagaga bixi karaa.
Laakiin maanta waa dee laba daran mid dooro uunoo de waxaa la kala dooranaya intayna hor joogto uun. Markaa waxay ku xidhnaan doontaana xisbi walba dee siyaasadda iyo mabaadi'da uu la yimaado ee uu soo bandhigo iyo dadka siduu uga iibiyo. Shirweynihii baa maanta qabsoomay, siyaasaddii iyo barnaamijkii doorashada lagaga qayb geli lahaa weli dee maanta may ahayna, waxa waa lasoo bandhigi doonaa.
Xildhibaan, sidaad ka dhawaajisay, haddiiba la furo ururadii, adiga xildhibaan ahaan, adiga qorshaagu muxuu yahay?
Ururada haddii la furo, dee dadka han kale baan ahay ee doonaya qabana in dadkan isbeddelku u baahan yahay wax ka keeni kara. Marka haddii dee ururo la furo, dadka hanka ururada le baan ahay oo waxaan diyaar u ahay. Dee kolley far kali fool ma dhaqdo. Haddii tiim markaa la helo isku afkaara, dalkan inay horumar iyo wanaag gaadhsiiyaan la helo, dadka qaba baan ahay hoggaankeena qabto marka.
Xildhibaan, saad la socoto, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 4 sana u buuxsamay, hal sana u hadhay. Waxaad hore uga mid ahay dadkii Muuse Biixi aadka uga qayb qaatay inuu soo baxo. 4-taa sane Muuse uu hayay xilka madaxweynaha, adiga maxaa kaaga baxay? See hogaaminta Muuse Biixi siaad u aragta adigu?
Madaxweyne Muuse, saad sheegtay, dee dadkii dhisay baan ka mid ahaa. 2017-kii markii dee la tartamayay, waxa dadkii u arkayay baan ahaa markaa ninka ugu habboon wakhtiga inuu yahay. Muddada 4-ta sane ee uu dee joogay, dee wax badanuu qabtayna waa jiraan, wax badanoo dhimanina waa jiraan. Sideedaba horta dee dhaliil lama waayo, lakiin waxaan leeyahay waxna wuu qabtay, wax badanna dee wuu baal maray oo run ahaantii sidii looga baahnaa iyo halkii filashadii dadku marka ay ka qabeen waxa kala weynaa waxa meesha yaallay kolley iyo dee filashadii laga qabay. Marka dee saluug badan baa ka yimid, laakiin wax badan oo uu hagaajiyey oo hadday xagga maamul noqoto iyo wax xag waxqabad hadday noqotoba, dee lama odhan karo waxba muu qaban. Duruufo kaganoo dee ka horreeyey ama dee la soo dersay wakhtiyadiisiina waa jireen. Markaan soo ururiyo, Madaxweyne Muuse dee waxna waa qabtay, wax badanna waa ka dhiman yihiin.
Iminka muddo kooban baad ahayd xildhibaan golaha wakiilada, hadda fasax baad ku jirtaa, maalmihii dambeeye fasax baad ku jirtay. Waktigii ololahaad ku jirtay deegaanada aad ka soo jeedo aad baad guna noqon jirtay markaad codkaad ka doonaysay. Iminka intan fasaxaad ahayd, deegaanadii ma ka war doontay? Baahiyooda ma soo weydiisay, mise weli Hargeysaad ku sugan tahay?
Deegaamada waan soo mari jiray, laakiin deegaamadii waa u maqanahayoo dee golihii fasax buu galay, ceelasha u qodaya, waana ku noqon doonaa insha Allahu tacala saa ugu dhaqsaha badan, waayo waa deegaamada waa laiga soo doortay, waa deegaamadan matalayo, iyaga saan qaranka u matalaya, iyagana si gaara iyo xil gaara iga saaran. Waana u maqanahay, qorshahaygana insha Allahu tacala waa ku jiraa, laakiin weli ma tegin, waanan tegaya insha Allahu tacala.
Xildhibaan, aad u waqtiga qaaligaana siisay. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysigii aanu la yeelanay Sheekh Axmed Dayb. Intaaynu ku kulmi doonno waraysigan xiga, waxaanu kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.